Asalaamu calaykum saaxib yaa saaka barta cusub. Ugu dambeyn saaka waxaa la sugaa the big man, the big man ayaa saaka la sugaa oo imaado Arsenal oo Gyökeres. Waxaan ku hayno goormuu imaanayaa? Ma soo socdaa? Ma dhaqaaqoyaa? Hebloomiya? Ugu dambeyn saakay waxaynu sugnaa inay Arsenal soo bandhigto sababta caafimaad ay marsiiso Gyökeres, Garnacho keliya waxaan ka ciyaaro Champions League ilaa Manchester, xidiga Ollie Watkins, xidigaha Newcastle oo ku mudaharsan inay sii ceshtaan Isaaq. Saaxib, YouTube sabran saara leegta ila sheerta. Saakay wax walba waxay kusoo aruureen imaadka Gyökeres. Ninkan Arsenal meel kaste isla fuuleen, meel kaste isla aadeen, wax kasta isla sameeyeen si isku helahayeen. Ninkan ugu dambeyn saaka waxay sugaynaa imaadkiisi. Hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, barnaamijkeena waxaan soo qaadi doonaa Gyökeres oo tijaabada caafimaad Arsenal oo maray, lasoo bandhigay, lambar la siiyey, kadib sii duulay. Haddii raba Arsenal waxay sameynaysaa inay xidiga tay yimaadaan, tijaabada caafimaad marsiiyaan, uu sii duula, aan lasoo bandhigin. Laakiin intuu tijaabada caafimaad lala hataa tijaabada caafimaad uu maray, kadib Singapore usii buuro, kadib laba kadib maadaama shan lasoo bandhigay xidig Mosquera inay wax ku lahayaan 2 maalin. Laakiin waxaa leeyahay haat saakay waxaa suuqa haysto imaatic Gyökeres Arsenal. Waa ninkii Arsenal u fuulinaysay, waa ninkii dhalinayay 54 gool, 62 gool, 40 gool. Kadib Messi in la arko cayaaryahan dhalinayo 50 gool iyo 40 gool iyo 62 gool iyo weli ma ka dhicin qaar jiro. Inkastoo xalay soo baxeen inay mar mudaharaadayeen, jamada agta ku hayeenba heshiis yo ha kansalo, Isaaq hala aado. Haddana Isaaq madaxa dhaawac waaye, Isaaq madax dhaawac waaye. Messi in lagu xulanaayo gudaha Premier ka ciyaaraa, Isaaqna ma dhaliyo 54 gool walaa 50 gool walaa 40 gool. Yes, inuu nin weyn yahay, Ilah weyn waxay inuu micnaa nin weyn yahay Isaaq, laakiin markii loo fiiriyo leeyahay waxna ma baryaayo xidiga Isaaq haddii lagu riixeenin. Ninkaa wuxuu ka yimaaday Portugal oo aan ahayn hore Premier League. Haddana ka timaado Gyökeres waa ninkii loo foolinayay muddo bil iyo masaad ah imaadka Arsenal. Ma ninkii ayaa maanta lala imaanayaa? Hala joojiyo Isaaq, hala keeno? May. Waxaynu sugnaa saakay imaatinka Gyökeres ee Arsenal. Wax kale ma sugeyno oo aana ka ahayn the big man. Ninkii labada sugaayey ayaa ugu dambeyn yimaaday. Xitaa aniga waa ninkii xitaa sameeye xitaa inay xitaa ay ceshan xitaa shucuurtooda xidiga Arsenal isla jamaahiir taageera iska. War ninka xitaa ninka wuxuu ahaa xitaa ay ceshan waayeen shucuurta ciyaartoy Arsenal. Skelly kamid ahaa, Gabriel kamid ahaa, gabaha waxay ahaayeen rag muujinayo inay u baahan Gyökeres. Waa ninkii la dhahaya xitaa haddii Arsenal market hal weeryahan ugu dambeyn waa samayn doonaan inay gaari Gyökeres ku ah in hore ka qaadaan. Saddex xilciyaareed ku qaadaa ku imaanayay boos labaad Kai Havertz macaadala asoo hadda la yimaaday 50 gool dhaliye, xitaa 40 gool dhaliye ama soo dhaliye, xitaa labaatan maahan. Waxaa leeyahay marka saakay waxaa la sugaa Gyökeres, wax kale oo la sugaayo ma lahan. Inay Arsenal timaado ay ku dhawaaqdo horta maanta jimc ma dhaafa isagaba. Haddii xitaa aniga soo daha xitaa barnaamijka duhurnimo xitaa macquul inuu micnaha lasoo bandhigin, laakiin kan maantay ama saakay ama duhurnimada ama galabtay ugu dambeyn Arsenal maraya. Waxaa soo kaliya ninkan inuu Arsenal la duulo, lambarkee la siin doonaa asaga wada hadlana bis. Saakana suuqa haddii lagu dhaho wax kalaa haysto, been waayo. Yes, Isaaq inuu nin weyn yahay, kooxda badigoobayaan, Liverpool badigoobayso, kooxaha kale qaarkood leeyahay xitaa xidiga ma qaadan kartiin asa Liverpool uu rabo. Haddana Gyökeres nin wuxuu ahaa saameyn ku lahaa bil iyo wamaas hadda suuqa iibsiga Arsenal. Udami waa heshay xalkeed noobaha ahaa, xalkii lambarskaga Arsenal udami waa heshay. Dhinac kaleeto haddaan Isaaq sii wadno, horta xidigaa Newcastle aan mudaharsan, Bruno Guimaraes oo kaleeto, Anthony Gordon kaleeto, gebi ahaan waxay leeyihiinba waa inaa Isaaq sii ceshanaa. Isaaq laba arrinba Newcastle uga baxayaa. Horta waxaa xitaa ka hadlay Arsenal dhaha xitaa Newcastle ceeb ay ku ahayd inay yidhaahdaan Isaaq wuxuu sii micnaa waxa u tagnay dhaawac, asna u shaaciyo inaa baxaa raba. Wuxuu dhahay wuxuu ku yidhi wax ceeb ah in wuxuu leeyahay xidig aa ogtihiin go-aankiisa inay dhahdaan dhaawac ugu tagnay. Xitaa wuxuu leeyahay xitaa inay ka aamustaan, ina dhaawacaana sheegin, inuu baxaa in wuxuu dhahay sheegin, in waxaa leeyahaba aa iska aamustaan. Kadib waxaa hadlay Guimaraes, wuxuu leeyahay waxaa rabnaa inaan haysano mid kamid leeyahay kuwa noogu fiican kooxda, laakiin Isaaq warkiis waa cad yahay, Isaaq warkiis waa cad yahay. Liverpoolna waxay gelaysaa khasaaro. Maxay Liverpool ayaa ka bixisay 92 milyan, 90 milyan iskantii. Hadda Isaaq keenaan ma la wada ciyaarsiin doonaa mise keedu gali doonaa? Midda kale, Liverpool hadday dalab ay saarto, ugu yaraan ninka waxay ku qaadanaysaa 170 ilaa 120 milyan oo isaaqa. Markasta Liverpool hoos u sii adkeynaysaa. Liverpoolna wax kale waxaa ma usanaysaa ka ahayn inay waxay rabaan hal mar dhaafaan United. Raggan target wuxuu yaaba inay hal mar dhaafaan Manchester, dhahaan anaga waxaa haysanaa Atletico Premier League, maadaama hadda ay baran yihiin. Waxaa leeyahay haatan Liverpool waxay arkaysaa in Man ay tahay haatan mid sii jeefta. Waxay rabaa inay ugu dambeyn hal mar dhaafaan, ay yidhahdaan ugu dambeyn waxaa dhaafnay nadi Manchester. Waxaa leeyahay marka haatan Liverpool mar uun dalba keenaysaa, laakiin dalabka keenaysa Liverpool hadduu xitaa ka yaraado 100 leeyahay, Newcastle waxay dhahaysaa no way. Marka waxaa leeyahay Liverpool ugu dambeyn dalab waxay la imaanaysaa 130 ah ilaa 100 laga yaaba, laakiin ninkan maka baxaa Newcastle shaki ku jiro. Newcastle isaa ku baxaya. Dhinac kaleeto Man waxay kusoo aruurtay Ollie Watkins. Man waxaa leeyahay haatan gebi ahaanba waa laga dulqaaday Benjamin Sesko oo qarka u saaran yahay Newcastle. Jackson waxaa leeyahay 100 ma ku bixina. Waxaa leeyahay saaka waxaa leeyahay Man ayaa ula qaba leeyahay ugu dambeyn leeyahay inay xataa leeyahay waxaa leeyahay xog saaran leeyahay Ollie Watkins. Waa nima heli kartiin, 60 ku qaadan kartiin, wuu idin anfici karaa, wuu nagu soo bixi karaa. Waxaa leeyahay marka Man ayaa ugu dambeyn waxaa leeyahay haatan fahamtaa leeyahaaba inuu samata bixin samayn karo oo keliya hala Watkins, Ollie Watkins, ninka lama haba. Maxaa yeelay Jackson 80 plus 100 waaye oo Chelsea. Benjamin Sesko haatan waxaa qarka u saaranba nadiga Newcastle. Waxaa leeyahay marka haatan Man ayaa ujeeda leeyahay ugu dambeyn inay samata bixin u samayn kara leeyahay Ollie Watkins. Waa ninku heli karaan 60 milyan. Ninka hadda 60 ka bixisaan wuu anfacayaa. Dhinac kaleeto Garnacho waxaa leeyahay haatan wuxuu leeyahay xutaan yaaba ani mar rabi keliya kooxa u ciyaarayo Premier League oo waxaa rabaa kooxa ja u ciyaarayo. Halkaa marka waxaa leeyahay waxaa kamid ah leeyahay kooxaha Premier League oo aan ka qayb gelinin Champions League. Waxaa leeyahay marka haatan Aston Villa kamid ah. Waxaa leeyahay marka haatan Garnacho ayaa ku wargeliyey kooxdiisa leeyahay, asaga leeyahay in uu rabo oo keliya uu ka ciyaaro Champions League. Maxaa marka mar kasta waxaa rabaa naadiga blue. Waxaa leeyahay marka haatan Garnacho ayaa shaaca ka qaada leeyahay keliya inuu rabo inuu ku biro koox ciyaarayso Champions League, oo wuxuu leeyahay ninkaa ma rabi koox kale aan ciyaaraynin Champions League. Wuxuu leeyahay Premier League uu leeyahay koox kasta ciyaarayso, laakiin adiga waxaa rabaa meel aan ka ciyaarayo Champions League. Beena maahan, Raasa ku biiray Barca oo ka ciyaarayo. Ninkaana muxuu rabaa? Ja uu rabaa. Antony weli waa taagan yahay, Malacia weli waa taagan yahay. Waxaa leeyahay marka ninkaa uu dambe waxaa leeyahay inuu rabo inuu ka ciyaaro Champions League. Dhinac kaleeto imaatinkii Barca ee Rashford ee Barcelona, Yamal waa taa ninka uu soo dhaweeyey, xitaa leegu saamta ninka uu soo duulay. Haata waxaa leeyahay Yamal ayaa aad ucsan leeyahay xidiga reer England ee xidiga Real Manchester walaa Aston Villa ee Marcus Rashford. Waxaa leeyahay xidigan ayaa aad u leeyahay soo dhaweyn. Maxaa yeelay maxaa marka hadday saaxiibkii waayey waxaa samaysan kartaa heeb cusub. Waxaa leeyahay marka haatan Rash ayaa kala leeyahay haatan leeyahay soo dhaweyn fiican leeyahay xidig lagu magacaabo Lamine Yamal. Still maxaa waaye waan wada jaan qaadi karnaa. Hana ilowna raggan waxay isku ahaayeen rag hawada iska taageero. Ninka wax soo dhigi jiray kan leegu saaraay, kan wax la imaanayo leegu saaray. Waxaa leeyahay marka haatan Yamal ayaa u muujinaya haatan leeyahay dhul cadeen soo leeyahay xidiga Marcus Rashford. Rashford muxuu dhihi jiray inaa Yamal ka garciyo waxay tahay wax igu weyn. Watuu dhaha xitaa nin walbaa jecel, qof walbaa jecel inuu ka ciyaaro waqti xaadirkan Lamine Yamal. Still waxaa leeyahay marka haatan Barca iyo Maati Garada Maati Rashford leeyahay waxay taa leeyahay haatan waxaan ururaa. Waa idin sheegay ninkaana waa ninkii dhahay waxaan ku imaaday haddeeba inta aajo wax ku imaadaba liajli go-aanka Hansi Flick. Deeku muusa rabin, waatuu ninka dhaawacoola waaye, damiin waaye. Waatuu dhahay xitaa ninkan macalinkan Barca wax ku qaaday ilma yaraa. Xitaa ninka waa ninkii xitaa madaxda ku fogaan oo dhahay xitaa koox weyn ay ahayd oo kusoo meel gaaray. Macnaha maxaa waaye wuu weynaaday. Aw waxaa la jira Rashford wuu iska wareegayaa, caalamta ma qaadanayo, lazy waaye. Macnaha hadda waxaa waaye Rashford ayaa qaangaaray hadda, macnaha wuxuu qaatay levelkii ahayd go-aanka fiican. Waxaa leeyahay marka haatan ninkan ayaa ka leeyahay soo dhif leeyahay xidig Lamine Yamal. Way sugi doonaa sida ka bilaaban doono isfahamka Barca iyo Rashford, isfahamka Yamal iyo Rashford, in ninkan form dhacsado, budget uu ka helo Barca. Haddii Barca noqoto ninkan inuu boos ka helana, waa inuu sameeyaa dadaal weyn sidoo lagu sameeyey Thierry Henry. Henry markii meesha la keenay waxaa xitaa boos joogta ama kuwa hel, kadibna intuu wacdareeyey xoog boos ku qabsaday, banaankiis keenay, uu ka noqday lama fiiriyaan. Rash waxaa marka haatan waa sameeyay haatan leeyahay dadaal aad badan hadduu inuu boos ka helo Barcelona. Maxaa yeelay hadda uu gaabo xidigan inuusan boos Barcelona ka helin. Waxaa marka haatan waxaynu sugnaa saameynta ku dhex yeelan doono naadiga Barcelona u dambeyn xidiga reer England ee Marcus Rashford.